Marka reer galbeed iyo Israa'iil baa ka dambeeyey.
Ha, Israa'iil baa marka adigu dee nin baa ku faanayo oo yani waa qabanay.
Sida hadda haa dukumentiga laga dhexelay.
Ha, nin baa adigu warbixin soo gudbinay, waan ku guuleysanay bui, waan ridnay bui, khatartii ugu weynayd ee dunida reer galbeedka iyo Israa'iil ay lahaayeen halkaasaan ka bixinay bui, dib dambe loo arki maayo.
Kan labaadna marka waa
Kan labaad waa Erdogan. Erdoganna waa ku daba jiraa bui, kama aanaa quusanin inaan isagana fariga suul ku qaadno.
Marka Islaamka labadaas unbaa un.
Labadaas, waxa kaloo dhan waa calooley iyo xiidme iyo maxaan ku dhahaa qashin iyo waawakaa. Ee hadda adigu kan cambuurka weyn xidhay muxuu ahaa?
Kee?
Inasan miyaad sharaysan lahayd adigu hadda?
Waa ninka ugu
Kan hadda jooga maxaa la lahaa Imaaraat. Miyaadan sharaysan lahayd? Miyaad sharaysan lahayd? Waxaan ma Israa'iil baa ku shaqaysanaysa? Ma dadnimo iyo caqli iyo farsamo isagu la yimid ood malaynaysaa? Waa gacmaha Israa'iil wax ku qabanaysa, shaqada waa loo tilmaamaya, rag baa qabanaya. Soo garan, baabuurta keen baa leeyahay, rag baa raraya. Qoryaha keen, rag baa raraya. Lacagtan baa laga qaadaa isaga. Baabuurtana Israa'iil baa samaysa, xabadahana Israa'iil baa samaysa, Suudaan baa loo diraya, Soomaaliya loo diraya, Yaman baa loo diraya, meel walba loo diraya. Lacagta keen baa leeyahay, Imaaraadka noogu imaadaan leeyahay, qolo walba la ballaminayo. Soo garan, waa la isticmaalayaa. Waa dadka aan dhihi karin xitaa war si fiican loo isticmaala. Qofka biniaadamka haddaa isticmaala, si fiican baa loo isticmaala.
Waaye marka Erdogan waxaa la yidhi isagana waa
Waa ku daba jiraaba. Tani marka waxay noqotay mid dunidii oo dhan. Waliya Carabahan xalay arkahayay oo Tunisiyaan ah waxay damceen Erdogan inay wax ka sheegaan. Dunidii Islaamka wixii jooga oo dhan baa ku yahay.
Jaamaco, bal dad badan oo ina daawanaya waxaa laga yaabaa Cimraan Khan laftiisa inayna aragti ka haysan. Muxuu ahaa Cimraan
Anigu aragtidan ka haysta maxay tahay?
Noo sheeg.
Epstein baa sheegay.
May, macnaha qof ahaan wuxuu ahaa.
Cimraan Khan wuxuu ahaa ciyaartooy hore oo maaragta ciyaarta cricketska la yidhaahdo yuu caan ku ahaa. Waa bilyoneer, ganacsade caan awow. Gabadha Hindiyo oo caan oo iyadana aktarada Yuu qabay.
ayuu qabaa.
Oo maxaan ku idhahdaa, wuxuu mar ahaa yani dadka ugu caansan caalamka oo dhan xagga kubadda la yidhahdo cricketka, ciyaaraha cricketka la yidhahdo. Cricketka waxaan filayaa inay bahal la tuuro oo bir lagu dhufto oo inta orodo meel kale ku dhacda, bahashaas ciyaari jiray. Markii dambe adugu siyaasaduu galay.
Kani waa mid ka mid a asxaabtii loogu yeeri jiray ama lagu naanaysi jiray Bidaar iyo naanayso kale oo muujinayay madaxiisa iyo timaha ka maqan. Ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay, wuxuuna yimid Samakaal Hosbitaal si uu u soo afjara naanaysahaas oo idil. Hadda operation-ka ayaa socda. Waxaa ka hari doona naaneysyo badan iyo magacyo badan ee loogu yeeri jiray. Operation-kii ugu dhammaaday. Markan wuu faraxsan yahay, wuxuuna helay result-ii muuqda. Wuxuu yidhi: "Bidaarey, bye bye."
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa toddobaadkan waxaa dunida gilgishay fadeexad lagu sheegay Epstein, taas oo siyaabo kala duwan u dhex qaaday dunida caalamka guud ahaanba. Haddaba laba hogaamiye oo muslimiina ayaa la sheegay inay yihiin kuwa ugu khatarsan. Bal waan eegi doonaa. Israel buu midi haatan u xidhan yahay. Waxay la jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Fadeexaddan Epstein waxaa la yidhi dad badan oo muslimiinayna waa saamaysay. Gaar ahaan waxaa la tilmaamay laba nin oo odayaala. Soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba caalamka Islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Ilaahay Ramadaanka nabad, barwaare iyo barwaaqo iyo farxadaha inagu gaarsiiyo.
Amiin, amiin.
Maalmo kooban baa ka haray, dadkana waa kusii baraarujinaya. Fadeexadda Jeffrey Epstein ee in dhowaada dunida si weyn u gelgishay.
Maxay ahayd waxan?
Waxana waxay ahayd waa cayb, ceeb la aruuriyey. Ceeb la aruuriyey oo qolo kaydsata, ceeb iyo fadeexad iyo maxaan ku gunnimo inta la aruuriyey, maxaan ku idhahdaa ito laga buuxiyey bakhaaro unbaa lasoo qufay oo maxaan ku idhahdaa ito banaanka lasoo dhigay qaar badan oo kamid ah. Ilaa 200,000 oo fayl dib baa loo dhigay baa layidhi, waa la hakiyo iyaga. Maxaan ku idhahdaa ito waxaa la yidhi bilokaadiya. Ilaa 2000 oo fayl oo si gaar ah u khuseeya Trump iyo xaafadihiisana waxaa la yidhi iyagana xoogaa waa maaragtay waa la hadasiibay oo waa loo kaadi, yani dib baa loo dhigay, yani indhaha dadkaa laga qariyey. Ceebta iyo fadeexaddu waxay noqotay wax taariikhda dunida yani raad weyn ku yeelanaya. Dadkii madaxda ahaa ee dunidan lagu sheegayey inay yani hormuud u yihiin iyo maxaanku idhahdaa to Kuwii lagu sheegi jiray boqorrada ama wax la mid ah oo dhan baa waxaan dhex dabaashay.
Yaa aruuriyey waxaan? Sidee waxaan?
Waxaa aruuriyey Namruud. Jeffrey Epstein. Waa Namruud caadi o. Namruudkaasa aruuriyey.
Hay, waa Israa'iili miya?
Adduunka oo dhan Emaila looga soo diray. Dabcan waa Jewish buu ahaa. Adduunka oo dhan emaila looga soo diray. Wax allaale iyo wixii emailahee lasoo dhigaba wuxuu u sameeyaa kayd meel meeshan bahalka hard disk buu ku aruuriyaa. Wax allaale iyo wixii emailahee usoo dhacaba hard diskiyo meeshan buu ku aruuriyaa. Saa wixii oo dhan baa waxay noqdeen adduunka oo dhan baa meesha isugu yimid. Malahayga labada kun 2011-kii ilaa 2013-kii wixii kasoo bilowday ilaa iyo, maxaan ku idhahdaa, to dhowaan markuu dhimanayay, maxaan ku idhahdaa, uu galbaday, intii u dhaxaysay Buu wax aruurinay 2022-kii ilaa iyo, maxaan ku idhahdaa, to hadda.
Muxuu qabanaya isagu? Inbuu wax aruurinaya.
Balaayo marka waxay ka dhacday wixii wuxuu dhex orday oo uu dhex qaaday, yani qof kasta oo dunidan wax Magac ku lahaa.
Magac ku lahaa.
Muuqaala lasoo bandhigayaa ilmo yar yar oo 7 jira iyo, maxaan ku idhahdaa, to 6 jir iyo 8 jir miidhan oo yar yar ah oo Oo ahaa oo tiraamsan, gabdhihi wiilalba.
Oo gabdhaha?
Maladii adiga cilla cafiyey miyaa jirta meesha? Waxaan dad maaha, waa dugaag. Waxaan hadda Trump iyo waxaan la sheegayo waaba bahalla caadi oo, maxaan ku dad qaata ah.
Marka isagu dadkaas ka ganacsanaya.
Dadkaasuu ka ganacsanayey oo, maxaan ku idhahdaa, billions dollar ka sameeyey oo, maxaan ku idhahdaa, caruuraha lasoo xado iyo kuwa lasoo iibiyo oo waa waxa weeye waa meelahan gaaris carruurta dhowr goor looga xadxaday baan garanayaa.
Adigu?
Haa. Oo qaar aan ka dhignay. Marka Ilaahay Dee saa un baan isleeyahay hadda ilmo yaro 5 jir iyo 4 jir ah Oo la xaday.
Marka xaggaa laga jiray. oo la xaday.
Waxa meesha kasoo muuqanayana waa 5 jir iyo 4 jir wey. Marka fadeexaddii waxay dhex qaaday madaxdii dunida, waxay dhex qaaday Imaaraadka iyo Sacuudiga boqoradooda miyaa la yidhahdaa iyo amiiradooda iyo macal Khadar iyo, maxaan ku idhahdaa, meelo badan bay ka dhacday. Iskuulkii Abaarse si u socota dhex fadhiisatay.
Abaarsade.
Iskuulkii Hargeysa agteeda ku yaalla waa dhex tagtay. Meel yani ka badbaadayba waaba iska yar tahayba.
Hatii Cabdimaalik ka qalin jiray.
Tii haa, Xamar meel qaar baa iyagana, maxaan ku idhahdaa, lasoo qarxiyey, iyagoo lasku wada maqan yahay. Rag badan oo waxaa ku jira Soomaali oo tiro badan oo koox oo weliba reer Hargeysa u badan. Marka hadda laakiin inagu waxaas danaheena ma aha, waa kasii socon.
Hay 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 hay.
Waa dadka halkaas dhahay kuwa Ilaahay ceebeeyeyna dee waa yeelkadooda Donald Trump.
Kuwaas iyaga ceebaysane.
Donald Trump iyo amiirkii, maxaan ku idhahdaa, Charles miyaa la yidhahdaa, kan hadda boqorka ah iyo waa la badan yahay.
Hay, wixii o dhan waa ku jiraan.
Dee caruurihii islaamkaaba loo haystaaba, dad qalata caadi hay noqdeen, ummadna madax bay u yihiin.
Waayo Jaamaco.
Waxaan lahay muka naxo dadkan haddii wayagii sheegan jiray qoladan Kristanku, yani maxaan ku idhahdaa, to naxariis iyo waxbay sheegan
Isagu Jewish baa miya?
Kee?
Kii waxaa la yidhi kan Israa'iil kuma jira isagu, waxa la fadeexay.
Waxaa ku jira kii hore Ehud Barak oo raggii sameeyey edee. Marka Ehud Barak.
Kaasaa ku jira.
Kaasaa ku jira, haa.
Laakiin kan kuma jiro.
War wax ka maqan meesha ma jiro, kan kuma arkin, laakiin faylashu waa fara badan yihiin. Faylasha hal mar meel soo wax haddii hal mar yani waa 2 milyan oo fayl.
Markuu dhintay baa lasoo helay waxa.
Dee awal hore waa la hayay, waa uu xidhnaa. Waxaa haysay wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka.
Yaa haysay?
Sii daa baa la yidhi, haa. Hadda gurigii baaris baa lagu wadaa meesha. Jasiirad.
Meeshu waxaan ku samaynaya.
Jasiirad.
Jasiirad baa meesha.
Jasiirad bay ahayd cidlo oo go-an oo aan Maraykana ka tirsanayn, meel kalena ka tirsanayn, keligii uu leeyahay, dal isagu uu leeyahay buu ahaa, baasaboor loogu soo galo oo Jamhuuriyadda Jeffrey la yidhahdo.
Hay, Jamhuuriyadda Epstein la yidhahdo. Soo dhawow. Cimran Khan nin la yidhaahdo, ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan, iyo Erdogan baa mid walba wax la sheegaya.
Bahashan fadeexadan Jeffrey Epstein waxaa weeye yani dunidii siyaabo badan bay u gelgashay.
Ko.
Iyada oo rag waaweyn oo muslimiin sheeganaya oo, maxaan ku idhahdaa, ay ku biireen, maxaan ku idhahdaa, ilmaha yanyanka ah, ilmaha yanyanka ee Ilaahay abuuray, yani isticmaalkooda in lagu eedaynayo oo caqli iyo cilmiga uu ku jiro kan, maxaan ku idhahdaa, hadda Maxamed bin Salmaan.
Kan Sacuudiga.
Kan Sacuudiga hadda boqor sugaa laleeyahay, dhaxal suga miyaa la yidhahdaa mise boqor sugaa la yidhahdaa? Yaa yuu ku jiraa oo kuwo badan oo kale ay ku jiraan, iyadoo tii lala yaaban yahay, yaa Ilaahay laba uu neeftii kaga soo gooyey dadkii muslimiinta ah yaa soo baxay.
Waxaa mid ka mida faylasha oo yani qof magaciisa la qariyay uu u diray ninka la yidhaahdo Jeffrey Epstein, uu ugu bishaaraynayo marka uu u sheegayo, maadaama desho ninkaasi uu ahaa nin, maxaan ku idhahdaa, Yani maya, uu badweyn dhex sabaynayay uu ahaa, wax badan ma ogaan karin, laakiin emailada loo soo diray.
muhim.
Wuxuu ahaa dee isku duwaha guud ee malahayga ee nimanka la yidhahdo Mossad yuu ahaa Jeffrey Epstein. Haa. Warbixin baa marka la soo siiyey. Waxaa lagu yidhi marka labadii nin ee dunida ugu khatarta badnaa, labadii nin ee dunida ugu khatarta badnaa, gaar ahaan kuwa xagga Islaamka, mid ka mid ah waanu ku guulaysanay baa layidhi in aanu, maxaan ku idhahdaa, saaxada ka saaro, inaan saaxada ka saaro oo dadkiisi ayaanu adeegsanay. Xilkii waa laga qaaday, waana la xidhay, halkaasi ayuu ku jiri doonaa. Tani waa guul taariikhi ah oo u soo hoyatay Israa'iil ee lagu yidhi. Kan kale isagana, walow uu marar kala duwan badbaaday, haddana weli kama aanaa quusanin inaan meesha uu maray Cimraan Khan marino, kama aanaa quusanin. Waana Erdogan lagu yiri. Soo garay. Tani waxay muujisay marka warbixintu way dheer tahay, yani bahalka soo wuu sii wadayaa oo wuxuu leeyahay khatarta Cimraan Khan baa la yidhi oo aan ku guulaysanay inaan godka ku hubsanno waxay ahayd midda ugu weyn ee abid soo wajahday jiritaanka Israa'iil. Wuxuu noqday ha abid ugu weyneed jiritaanka Israa'iil. Wuxuu noqday baa layidhi qofka ugu khatarta badan ama ugu halista badan Jiritaanka Israa'iil, oo nacaybka iyo cadaawadda uu u qabo dunida reer galbeedka iyo Israa'iil wuxuu ahaa axadka aan qarsanin ee bannaanka la taagan.
jiritaanka Israa'iil.
Laga helay baa layidhi macluumaad iyo xogo muhima oo ah in gebigeedaba Israa'iil qariirada laga saaro, qaabka looga saari lahaana maxaan ku gacanta ku hayay. In marka laga hortago oo isagu inta uuna wax samaynin isaga lagaga takhaluso, iyana waa guul taariikhi. Cadowga reer galbeedka iyo Israa'iil ma aha la yidhi China, mana aha Khumeyni, mana aha Ruush, mana aha yacni maxaan ku dal kale iyo maxaan ku North Korea. Cadowga Israa'iil iyo reer galbeedku waa Erdogan iyo Cimraan Khan. Labadooda waxaa 100 goor sii yacni khatar badnaa oo aad u khatar badnaa bay Cimraan Khan, oo ah bay yidhaahdeen yacni qofka markaasi xilliga iyada intii uu shaqaynayay meesha uu joogay yacni dadaalka ugu badan geliyey duni midaysan oo islaama oo cudud iyo awood ciidan leh iyo dhaqaalo midaysan leh in la helo.
Waaya Jaamaco, bal dad badan oo ina daawanaya waxaa laga yaabaa Cimraan Khan laftiisa inayna aragti ka haysan. Muxuu ahaa Cimraan
Anigu aragtidan ka haysta maxay tahay?
Noo sheeg.
Epstein baa sheegay.
May, macnaha qof ahaan wuxuu ahaa.
Cimraan Khan wuxuu ahaa ciyaartooy hore oo maaragta ciyaarta cricketska la yidhaahdo yuu caan ku ahaa. Waa bilyoneer ganacsade caan aw gabadha Hindiyo oo caan oo iyadana actarada Yuu qabay.
ayuu qaba.
Oo maxaan ku idhahdaa, wuxuu mar ahaa yani dadka ugu caansan caalamka oo dhan xagga kubadda la yidhahdo cricketka, ciyaaraha cricketka la yidhahdo. Cricketka waxaan filayaa inay bahal la tuuro oo bir lagu dhufto oo inta orodo meel kale ku dhacda, bahashaas ciyaari jiray. Markii dambe adugu siyaasaduu galay. Muddo aan ka yarayn 30 sano yuu ciyaaraha kusoo dhex jiray. Haddana waa duqoobay oo dhan buu u batay, laakiin waa yar yahay.
Cricketka waa golofka miya?
Magacaaba cricket baa la yidhahdaa dee, inagu cricket miyaa naqaanaa? Inagu cricket miyaa, golofka miyaa naqaanaa? Inagu waxaynu naqaanaa tan la is eryanaya, soo ma? Caagadda la eriyado so waa buufin.
Marka Ciyaaryahan golfkaa soo ciyaaro ahaa.
waxa la eriyado muxuu ahaa? Ciyaarkaas cricketku caan ku ahaa. Markii dambena dee aqoon-yahan khabiir dhinaca maaragtay maamulka iyo maareynta iyo maxaan ku idhahdaa dhaqaalahana wuu ahaa.
Siyaasadda.
Markii dambena siyaasaduu galay. Dabcan wuxuu soo hogaamiyey dalka, maxaan ku idhahdaa, Bakistan 2022-kii dabcan xiliyadaasaa xabsiga la dhigay.
Marka isagoo xilka ayaa mudaaharaad
Isagoo xilka hayo oo weliba cimro ku maqan baa la galay.
Haye, oo shacabka kacay.
Maya, shacabku soo kuwa u mudaharaadaya ma aha. Bakistaan oo dhan baa u gilgilay.
Afgembi baa lagu qabtay.
Maya, baarlamaanka waa loo yeeray, isagoo mooshinkiisii laga doodahayuu yimid, waa la kala tuuray, markiibana gudaha la dhigay. Sidii buu ku xidhan yahay. Marka yacni ra-iisul wasaarihii dhaqaalaha Bakistan dejiyey buu ahaa, reer galbeedka oo dhanna la coloobay. Oo maxaan ku idhahdaa itu Maraykanku far walba inta qoreen oo luqad walba kula hadleen yuu yidhi xitaa maxaan ku idhahdaa itu may si walba yeeleen. Marka waa laga shaqaystay oo fadeexadda Epstein baa caddaysay yani dadaalkii ay u galeen iyo qiimaha ay ku bixiyeen iyo sida ay ugu guuleysteen.
Marka reer galbeed iyo Israa'iil baa ka dambeeyey.
Ha, Israa'iil baa marka adigu dee nin baa ku faanayo oo yani waa qabanay.
Sida hadda haya dukumentiga laga dhexelay.
Ha, nin baa adigu warbixin soo gudbinay, waan ku guuleysanay bui, waan ridnay bui, khatartii ugu weynayd ee dunida reer galbeedka iyo Israa'iil ay lahaayeen halkaasaan ka bixinay bui, dib dambe loo arki maayo.
Kan labaadna marka waa Erdogan.
Kan labaad waa Erdogan. Erdoganna waa ku daba jiraa bui, kama aanaa quusanin inaan isagana fariga suul ku qaadno.
Marka islaamka labadaas unbaa un.
Labadaas waxa kaloo dhan waa calooley iyo xiidme iyo maxaan ku dhahaa qashin iyo waa wakaa. Ee hadda adigu kan cambuurka weyn xidhay muxuu ahaa?
Kee?
Inaasan miyaad sharaysan lahayd adigu hadda?
Waa ninka ugu
Kan hadda jooga maxaa la lahaa Imaaraat. Miyaadan sharaysan lahayd? Miyaad sharaysan lahayd? Waxaan ma Israa'iil baa ku shaqaysanaysa? Ma dadnimo iyo caqli iyo farsamo isagu la yimid oo malanaysaa? Waa gacmaha Israa'iil wax ku qabanaysa, shaqada waa loo tilmaamaya, rag baa qabanaya. Soo garan, baabuurta keen baa leeyahay, rag baa raraya. Qoryaha keen, rag baa raraya. Lacagtun baa laga qaadaa isaga. Baabuurtana Israa'iil baa samaysa, xabadahana Israa'iil baa samaysa, Suudaan baa loo diraya, Soomaaliya loo diraya, Yeman baa loo diraya, meel walba loo diraya. Lacagta keen baa leeyahay, Imaaraadka noogu imaada leeyahay, qolo walba la ballaminayo. Soo garan, waa la isticmaalayaa. Waa dadka aan dhihi karin xitaa war si fiican loo isticmaala. Qofka biniaadamka haddaa isticmaala, si fiican baa loo isticmaala.
Waaye marka Erdogan waxaa la yidhi isagana waa
Waa ku daba jiraaba. Tani marka waxay noqotay mid dunidii oo dhan. Wali carabahan xalay arkahayay oo Tunisiyaan ah waxay damceen Erdogan inay wax ka sheegaan. Dunidii islaamka wixii jooga oo dhan baa ku yaha. Idinku horta ma tukataan baa la yidhi. Waxaa tihiin baa la yidhi qolada keliya ee madaxweynahooda salaada uu ka mamnuucay. Ee soonka Ha, ee soonka uu ka mamnuucay, ee soonka iyo salaadaba isagu uu ka kafaara qaado.
Tunisiyaanka.
Kasaad nin islaama oo ahludiin sheegaysa ee gabdhahooda uu gaday, ee weliba qiimaha maxaan ku idhahdaa uu ku gaday uu yahay qiimaha raqiiska ee uu ka gaday Yuhuud. Idinkii Marooka miyaa hadli kara? Marooka iyo maxaan ku idhahdaa Iyo Tunisia, ha joogma meel bini aadan joogo ama islaam joogo.
Iyo Tunisia. Marokadu ma saas ayadu?
Marokadu waa xarunta fisqiga ugu weyn caalamka. Casablanca miyaad maqashay? Waa goobta fisqiga iyo zinada ugu badan ee caalamka ay ka dhacdo, dunida guudkeeda aynu ku nool nahay.
Casablanca.
Ha.
Okay.
Xeebta Casablanca.
Adduunka marka maxay u ifisay labada nin inay yihiin?
Adduunka waxaa ifisay, yani adduunku waa ogaa, innaga un baan ogeyn. Dadkan maaragtay Afrikaanka iyo Carabta iyo dadkan islaamka lagu sheegayo.
Dadkan dunida islaamka marka maxay u
Yaan ogeynba. Laakiin dunida islaamka waxay u muujisay weli in dad islaama oo laga cabsada ay nool yihiin oo ay jiraan, oo weli islaamnimada dadkeedii aysan dhimanin, oo la heli karo weli wiilal muslima oo sida Cimraan Khan iyo Erdogan oo kale yac iska dhihi kara reer galbeedka.
Cimraan Khan. Cimraan Khan miyaa la xukumay mise uu iska xidhan yahay?
May, uu iska xidhay, halkaas ku xidhay. Qiimo kasta lacag baa layidhi qaado, wax walba qaado. Maxaan ku idhahdaa, waa tanaasul, ha, siyaasadda ka bax. Weligii kama baxayo. Adduunka lacag waxaa rabta tima da waan ku miisaamaynaa baa layidhi. Tirka ra'iisul wasaaraha Shariif Shahbaal miyaa la yidhahdaa? Waa mid maxaan ku idhahdaa to calan ah.
Kan hadda xukumay.
Kan hadda waa bahal magaciisa xitaa ma yaqaano. Oo kaasa bidhaantaad ka garan.
Ma Sidii Maxamed Mursi oo kale ku socda marka ninkan?
Ke ma de kan hadda lama dirin, maxkamad 100 maxkamad baa la geeyey.
Sida ku socda haddii kolba uu iska xidhan yahay.
Dee hadda dabcan haddii la rabo la dili lahaa, maxaa laga dhowranaya? Maxaa laga dhowranaya? Isaga gabadhiisa way xidhan yihiin. Oka.
Gabadhii uu qabay.
Islaantii uu qabay isaga way xidhan yihiin. Marka haddii la rabo cirbad baa lagu dhufaa, sababta kharash badan baa ku baxaya. Maxaan ku kharashkaa ma marka muhiimaddu marka waxaa waaye, waxaa muuqatay dunida islaamka weli dad muslima oo nool oo maxaan ku laftooda qori la geliyay inay jiraan.
Marka Hadda kaas waa xidhan yahay, kanaa lagu faraaday.
Kan hadda haa dee ka dunida ma ayaaba isdhaafinaya dunida islaamka qofkaas. Qofka muslimka ah
Taqiga waa iska celinaya.
Ee maxaan ku idhahdaa adag waxaa waaye muslim aan cadow aan muslim ahayn ma laha.
Cadowgiisu waa muslim.
Ha, si cad bay wuxuu u leeyahay Yacni ma aha cadowga reer galbeedka iyo Israa'iil Khamenei ma aha, Xi Jinping ma aha, maxaan ku idhahdaa to kii joogay maxaa Putinna ma aha. Marna dalalka magacyadu soo qaaday, marna soo cadowga dunida reer galbeedka iyo Israa'iil waa Cimraan Khan iyo ninka la yidhahdo Erdogan ayuu leeyahay, oo aan leexleex lahayn. Waan ku guulaysanay marka, buu yidhi, mid inaan saaxada ka saaro. Waxaa inoo hadhay kan kale oo shaqadiisu ay tahay mid ahmiyad iyo maaragtay wakti badan in la geliya.
Jamhuuriyadda Islaamiga miyana sheegay iyaga?
Wax macnaa malay ku leeyihin Iiraan ba. Iiraan waxaaba wadwado kan baa wadwade eh oo inay nuclear samayso ka yaabayaan mooyaane, wax khataraba ma laha sideedaba. Sababtaa kale nuclear buu haystay de Pakistan laba haan, hal haana hadduu soo tuuro bari oo dhan Ha, maadaadka unbaa qaadi lahaa soo maha nuclear.
nag buu noqon lahaa. Aad baa mahadsan tahay saaxiibka Jaamac Galad buu ahaa. Intaan kusoo gabagabayno qodobkan, intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.